Dejiya abaabka hawsha noo diray.
Maxay daarteen?
Ma garatay walaalo anigu?
Ya.
Wax kalaa daarteen. MD aquu soo qabsada, waa kaas Alberto wataa.
MDqa soo qabsado horta. Waxaan si dhegeysanay.
Waa saaran yahay. Waa saaran yahay.
Gabar majeer Masaaran yahay. Haa.
Waa saarna, saarna.
Waayahay, waxaan weydiin Axmed Cumar aaw.
Axmed Cumar soo qabso.
Axmed Cumar aa weynina. Axmed Cumar, codka deyso. Waxaad hayso dhan siidaa, waa ku weyniinayaa.
Haa, horta waa mahadsantihiin dhammaan dadka hoos joogo, dadka kor saaran, walaalahay maxkamadda sharafta leh. Horena waa iga sheekeeyey maxkamadda. Annaga muddo dheeraa meeshaan joognay. Waxa keliya aan u joogno waxay ahayd 2 bilood iyo maazaada in aan helno in micnaha annaga nin nagu dhex jiray oo hore bannaanka iskaga saarnay, laakiin si oo maaragtay local aan bannaanka u saarnay. Marka waxaan rabnay dadka Soomaaliyeed iyo qabiilada kala duwan ee TikTok isticmaalo, Hawiye ha noqdaan, Daarood ha noqdaan, Isaaq ha noqdaan, iyo Dir iyo Raxweyn ha noqdaan, Jareer Weyne, kulli dhammaan waxaan rabnay inaan barnaamijkan oo ninka odaga annaga uusan ahayn, waxa uu sheegana uusan ahayn, Habargidir uu ahayn, halkan u nimaanay. Marka wixii oo maaragtay hadalle iyo maaragtay deeqana fasaxa madaxweynihii Sacada wixii cod noo shidi doono isagaa wakiil naga ah, ciddii uu siiyo codka aa hadli doonto, Dairow.
Waaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed, waa mahadsan tahay. Horta caawa waxaan joognaa waa maxkamaddii guud ee social mediaha. Daahir Cabdulla Calasow, waa mahadsan tahay invitationka saa nooga aqbashay. Ma taqaannaa aan usoo gudbinay arrintan. Gudoomiyaha maxkamadda maadaama Daahir uu yahay, waxaan jeclaystay in wax walbo pointi ah oo ninkaas intaas muddo sanada ah oo reerka ku dhex jiray inaan wax walba aan ku cadeyno, dadkana hor cadeyno, hadday cod noqoto, hadday sawiro noqoto, hadday caddeyn noqoto. Adduunku waa itusoo itaabsii. Marka waxaan rabaa inaan qofof codka ag dhigo oo Cartan ka bilaabo, Axmedna ku xujiyo, kadib fafaalada mataqaanaa aniga iyo Mdeq iyo Alberta, Mdeq iyo aniga aan galno, kadibna Daahir Cali Sow oo mataqaanaa buriskii weynaa ee social media ku dhufto. Daahir, hawsha sidaasaan u wadnaa insha Allahu tacaala.
Deeqo, maha soo qabo, maha Warsame soo qabo, soo qabta dhe Moha Warsame.
Maxamed Warsame.
Wiilka u qoran noo soo qabta, wiilka Moha Warsame u qoran, raalli ahaada.
Haye.
Moderatorkana Mdeq noo saara ama madaxweynaha laftigiisa hala saara insha Allah.
Haye.
Maasha Allah. Maxamed Warse wuu soo qabsan doonaa. Waxaan rabaa hal mar, Daahirow, inaa Cartan ii ballaariso, anigoo saddex su-aal weydiin doona insha Allah. Cartan hadduu imaqlayo, Cartan waa imaqlaysa sooma? Horta soo dhow.
Waan ku maqlaa.
Cartanow, maadaama maxkamaddii hadda aan joogno, dhexdhexaadna ay tahay, waxaan kaa rabnaa saddex sifo oo ah. Horta ninkan qaabkee buu nagu soo galay? Sacad sidee buu ku sheegtay ree Hiloole? Halkuu maanta taagan yahay xaggee maraysaa? Saddexdaas qodob adoo noo kala dhigaya, Cartanow, oo dad dadweynahan u sharaxaya, maxkamaddana maqashiinaysid, waxaan rabnaa inaad meega qabsato.
Wani horta waa idin salaamay, waa idin salaamnay. Meeshaan TikTok marka la soo gelayay waagii hore lasoo wada gelayay.
Allow, Cartanow, waxaan ka tagay hal mar wax yar. Maadaama maxkamadda la joogo, saddex ilaahay baan ku dhaaranayaa, maadaama curadkii aan ahay, hogaankii Sacadnaan ahay, waxaa hadda intaan ka hadlaya oo Mdeq joogo, Axmed Cumar joogo, oo Maxamed Warsame joogo, Cartanna joogo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kutubka jaacan Qur-aanka waxaan ku marayaa arrinkan Cartanna sheegayo, Axmed Cumarna uu sheegi doono, Mdeqna sheegi doono, Maxamed Warsamana uu sheegi doono, Daahirna sheegi doono, wax jira oo Ilaahayna mataqaan aakhiro noo soo istaajin doono inay tahay. Cartan, ku soco.
Haa, nin horta waa ku salaamay dhammaan asxaabta, waa salaamay. Horta dhalinyaro iyo dadka daawanaya dhammaan, TikToka markii la soo gelayay ee la imaanayay TikTok, dadka kowda hore isma aqoon, gadaal baa la iska baran doonaa. Ninkan wuxuu sheegtaa nin Sacad ah oo reer Hilowle ah, jufada aniga aan ahay ayuu sheegtay. Saas ayuu nagula joogay oo guruubyada WhatsAppka meel walba oo ciddu ay ku shirayso barnaamijyadeenna halkaasuu nagala duulin jiray oo uu nala joogay. Waagii dambe ayuu wuxuu bilaabay inuu Sacadkii dhexdiisii gabdho iyo mayto iyo wax walba u caayo oo Sacadkii maalin walba dacwo ah. Kadib ayaa dib laiskugu noqday oo dadka ay soo bateen ayuu group walba oo Sacad ah waxay samaysteen WhatsApp group ay samaysteen.
WhatsApp groupkii reer Hilowle oo uu nagula jira ayaa la yidhi, niman yahow, aan isbaranno, dhammaantiin hal isbarto. Yaa tahay reer Hilowle? Yaa ka tahay hebel? Yaa aawo aabbaha? Ya wuu diiday. Dhammaan inteenii kale markaan isbarannay oo aabbaheen iyo awoween iyo abtir, haddee moogta markaan aniga abtirsado oo aabbahay aan sheego, hadday afar qof i aqoon weyso, shan lix kale ay aqoonaysaa oo i sheegaysaa. Ilaa dadka isku qabiilka ah marka jufo walba hoose loo aado, ayagaa is yaqaana oo isbargaranaya. Markuu diiday inuu maaragta hadduu Ilaahay ku idmaayo uu abtirsado oo abtiriskiisii uu diiday, ayaa bannaanka iska dhignay oo bannaanka u tuurnay, annagoo halkaa baaritaan ku wadna oo bannaanka iska dhignay. Xataa Jarmalka oo jooga uu yidhi reer Hilowlaha jufo walba waa las yaqaana, qaaraanka la iska qaadaa. Waryaa Jarmalka idinka jooga hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, waa las xisaabiyey, xisaab baa la galay. Jufadii hoose uu reer Hilowle uu ka sheegtay, odayaashoodii iyo dadkoodii iyo wixii baa laisku keenay. Halkaasaa horta baashu ay ka bilaabatay. Annagoo baaritaankii wadna ayaa kaamirada ku furantay. Kaamirada marka ku furantay, sawiradii kaamirada ayaa la dabagalay. Nimankii reer Hilowle ee maaragtay ee Saybiyan carradaas joogi jiray ayaa baaritaankii loola tegey. Waxay dhaheen ninkan Colaad baa la dhahaa, Cabdulqaadir Colaad baa la dhahaa, waa nin gaal jecel ah, laakiin ciidankii reer Hilowle ee adeer Cismaan Caata, Allah u naxariista, Saybiyan carradaas joogay ayuu la joogi jiro, la imaan jiray. Halkaas horta arrintiisii ay gashay. Qol baa lasoo furtay 2 sano ka hor, reer Hilowle qof ka maqnayn oo cuqaal leh oo maaragtay xataa dad aan TikToka joogin odayaalaha la keenay. Halkaas ayaa bannaanka iskaaga dhignay inuusan ahayn, wixii dhiba uu geystana aysan reer Hilowle loo raacan karinoo shaqo iyo shuqul aanan ku lahayn. Ninka marka heerkaas waxaa soo gaarsiiyey oo inuu Sacad ku dhex noolaa soo gaarsiiya waxay tahay qoladii xoogaa Sacad ku kacsan ama maaragtay reer Hilowle xumays isdhahaysa ama reer Hilowle ku xumee ayaa ag tagta, oo ayagoo macnaha og inuusan ahayn ninkaa nin Sacad ah, nin reer Hilowle ayagoo og inuusan ahayn ayay haddii Ilaahay kugu idmaayo waxay u hoos tageen ku xumays jufo ama shaksi ay isku dhacsan yihiin ama qof ay isdagaashan yihiin ama jufo ay isdagaashan yihiin, ayagoo ku xumaynaya ayay hoos tageen, halkaasi aadeen. Laakiin reer Hilowle xooggoodii iyo indhahoodii iyo caqligoodii iyo giftarkoodii iyo koontikudhigloodii bannaanka iska dhigeen. Sidii annaga bannaanka aan iskaaga dhignay ayuu bannaankaasi nooga yaallaa. Bannaankaasuna cid qolkiisa tagta ma laha, cid maaragta qol la qabsata ma laha, cid la gogoosata ma laha. Keliya anugu qolkan waxaa usoo qabsaday waxyaalo badana moose soo noqnoqday inaan idiin sheego. War ilma adeeryaalow, anoo ninkii maanta ugu weynaa reer Hilowle ah, afkii reer Hilowlena ku hadlaya, in bannaanka aan iska dhignay, sidii bannaanka aan iskaaga dhignayna uu nooga yaallo, dhib walba iyo wax walba uu geystana jufada reer Hilowle aan loo soo raacan karin. Dad waa jiraa ku xumays iyo maaragtay iyo ayagoo dhahaya macnaha reer Hilowle iyo waxaas ku xumayn u tagaya, kuwaasna ayaga u taallaa. Meeshaan waa TikTok, qof maaragtay la rabaaxi karo, afka la qaban kara ma laha. Kaliya annagu waxaan awood u leenahay inaan sheegano wanay nimayo haddaa annaga beeshaas weynta ee reer Hilowle aan nahay, bari buu naga yahay walaalayaalow. Wixii aflagaada u geysto, wixii maaragta dhaqan xumaa uu la yimaado, annaga bannaankaasaa iska dhignay. Waana nin kolkay daaye, waa nin gaal jecel ah, waana soo cadaynay. Reer Hilowlena shaqo kuma laha ilmaada reerow.
Maasha Allah.
Deeq Axmedow.
Cartan, may maqlaysaa?
Waxbaa iga baxay.
Wax yar.
Maasiis.
Axmed, wax yar waa kusinaa, sug, ukaadi. Ukaadi.
Hay, Waay.
Ukaadi. Ukaadi. Cartan, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa si wanaagsan.
Waa kaa wareejinayaa, laba su'aal basaan ku weydiinayaa.
Sida.
Maadaama xogti guud na siisay, maasha Allah. Ninkaa markuu reer Hilool soo gelayey ee beesha Sacad ee qaasata jufada reer Hilool uu soo gelayey, inta reer uu sheegtay ma noo sheegi kartaa?
Niyow, mar wuxuu sheegtay ree Cabdiloole, mar wuxuu sheegtay ree Cabdille, marba wuxuu saddexdaa cid buu sheegtay. Waa dabagalnay, waa dabagalnay, bannaankaa iska dhignay. Ilaa ilma adeerra waa qof is yaqaana. Deeq haddaan isku sheegno maanta hadduu nin soo baxo yidhaha Cabdalla ahay, Cabdalla waa isku laabanayaan. Qof dadka waa dad is yaqaana waay. Weliba Sacad marka la yahay, qofka familkiisa iyo abtiriskiisa la yaqaanaa. Caawa intuu halkaas soo istaago, bal day xujo waa xataa caawa intuu bannaanka soo istaago, bal ina hebel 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 ahay ma dhihi karo, waa been. Aniga maanta halkaana taaganahay, Cartan aabbahay baa la yaqaanaa, adeeraday baa la yaqaanaa, ab iyo isra la ii yaqaanaa iyo farac iyo sinji. Marka ilma adeeryaalo 100 jeeraa sheegnay, wax micnaana ma samaynayso qof walaala oo xanaaqsan ama qof maaragtay ku xumaysa reer Hilowle ama Sacad ku xumaynaya inuu ag fariisto, waxba soo kordhin mayso. Annaga afkii beesha ku hadlayna bannaankaas iska dhignay, annaga wejigeena la yaqaano, kaamirada soo furanna.
Abtiriskeena la yaqaano, meeshaan maarata ka kaftana, dhalinyaro meeshaan kaftanta ah, bannaankaasaa iska dhigna in adeerow qofaa kaamira furanayn, abtirsanayn oo maaragtay dee inuu ku qaraabanayo la ogyahay. Magacaa reer Hilowlena inuu ku qaraabto waxaa keenaya niyo magacaa reer Hilowle qof walbaa jecel inuu sheegto, qof walba baa jecel inuu sheegto. Annagu maba diidinaba, waana la sheegan karaa, laakiin wanaag buu qofku nagu matali karaa. Qofka annaga na sheeganaya wanaag waa inuu nagu matalaa, uusan dad ku cayn, dad ku jaa'ifayn, dad ku wasaqayn, oo magacaa sharafta leh ay adeeradan usoo halgameen, wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii adeeradan ay uga tageen waa inuu qof ku matali karaa. Laakiin qof ku matali karaa ceeb iyo aflagaado iyo qurun iyo maytacaay in adeero naguma jiro, bannaankaasuna naga yahay, shaqana naguma laha. Ninkaasna nin reer lamahan.
Waa su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya Cartana, waa kaa wareejinaa. Waxaan ku weydiinaya oo kale, waxaa jira game oo hadda ka hor oo ninkan soo dhegsaday oo kusoo qortay madaxweynaha gentleman ee Habargidir. Hawl waxaa jirtay beesha Sacad marka laga tago oo reer Hilowle khaasatan oo mar walba ku hadaaqi jiray intuu live soo furto, anigu reer Hilowle iga badan. Arrinkaas adigoo wax ka taabanaya laftirkeeda, qaabka gamekaas ma u dheesheen, ma ka qayb qaadateen? Xagee wax ku dambeeyey? Adigoo waxaas wax ka taabanaya, Cartan.
In adeero waa sax, way jirtaa inuu game soo dhegsaday, madaxweynaha Habargidir uu ku soo dhegsaday. Annaga gamekii waxaan walaalo waa lagu dheelayaa, kaale gameka waa lagu dheelayaa. Yaa taha horta? Ma anagu ma jinni baa u dhelinaa? Qof aanan aqoon oo jinni baa u dhelinaa? Kaale abtirso, yaa taha horta? Lagu dheela ma xumee, adigu yaa tahay? Iscaddee ina ayaa tahay. Markuu diiday oo na meermeeriyey oo maaragta hadduu Ilaahay ku idmaayo uu meeluu noo qaada waayey, ayaa deen anagu go'aansanay xoolaheena qof aanan aqoon oo shaqo nagu lahayn inaanan macnaha aanan u geyn, aanan ugu dheelin. Bannaankaas aana iska dhignay, waana tuurnay. In adeerow waa saas sheegay. Annaga muddo sanad ka hora baa bannaankaa la dhigay, reerula iska dhigeen, tabtiiuna bannaanka nooga yaallaa.
Waa mahadsan tahay Daahir, ma maqlaysaa? Cartan, Cartan kasoo wareeji, Cartan waa ka dhammaan.
Waaya, waxaan rabaa inaan tusiyo isagoo hadlaayo wejigiisii, video aan ka duubaha maal dhawato aan rabaa inaan tusiyo sidoo aragtaan wejigiisii, say dadku u arkaan Soomaaliyeed.
Isweyne isweyne.
Was weyneynaya. Isweyneeye, waa kanaa. Okay, codkaan furayaa.
Marka horta maanta
Gentleman kamerada
Ha iga shakinin brother, ha iga shakin.
Maya, lacala hataa kuu sheega biniaadam aba tahay.
Aniga maya, aniga maqal, aniga
Haddii madaxweyne dhanka kale hataa ka soo jeesatid.
Waa aragtaa soo ma?
Iska ilaali kaamirada, gentlemano.
Okay, gentlemano, way maqlaysaa? Anigaa kuu sheegaa niyo gentlemano.
Okay, sugiya, waan ku soo celinayaa saa aragtaan wejigiisa.
Ha iga shakinin brother, ha iga shakin.
Maya, lacala hataa kuu sheega biniaadam aba tahay.
Aniga maya, aniga maqal, aniga
Haddii madaxweyne dhanka kale hataa ka soo jeesatid, iska ilaali kaamirada, gentlemano.
Okay, gentlemano, way maqlaysaa? Anigaa kuu sheegaa niyo gentlemano, sandulla anaa hadda kuu sheegaa aniga wax ma aqaan waxaan.
Mar kale aan tusinaya, mar kale.
Ha iga shakinin brother, ha iga shakin.
Maya, lacala hataa kuu sheega biniaadam aba tahay.
Aniga maya, aniga maqal, aniga
Haddii madaxweyne dhanka kale hataa ka soo jeesatid.
Suga, suga, suga. Suga, si fiican hadla.
Iska ilaali kaamirada.
Ha iga shakinin brother, ha iga shakin.
Maya, lacala hataa kuu sheega biniaadam aba tahay.
Aniga maya, aniga maqal, aniga
Haddii madaxweyne dhanka kale hataa ka soo jeesatid.
Waa aragtiin.
Iska ilaali kaamirada, gentlemano.
Okay, gentlemano, way maqlaysaa? Anigaa kuu sheegaa niyo gentlemano, sandulla anaa hadda kuu sheegaa, ani wax la qarin ma aqaan. Waxaanoo dhan sandulla waxay ku hoos imaanayaan tiimka laandheerayaasha ah. Hadde maqaayadda maaragtay, yani waxaad karkariso niyo. Maxkamadan waa maxkamad cajiib, yani social media maaragta qabsaday. Marka Ilaahay
Sawirkiisa caadigana waa kana.
Mutalaqo.
No, isku mid ma ahan, isku mid ma ahan Daahir, laba kaliya labo.
Waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid. Kan waa filter waay.
Ma ninkan bidaarta lahaa oo ebera afkii dhammaatay.
Soy isku mid waaye.
Iisoo dir video.
Naadir, sawiradan sawiro hore waaye, videogana waa hadda waaye, ma fahanta?
Ninkan qofka markuu rubisan yahay markaan kala isku mid maaha.
Sawiradana waa
Ah.
Suga, suga, mar kalaan dadka tusinayaa say u xaqiiqsadaan.
Fiidowgii hal mar ku soo celi fiidowgii, haa. Sawir baa soo saaraya markaana.
Ya.
Fiidowgii ku soo celi, abti.
Boqorka dhunkada ku dabafeela.
Kamaal, Kamaal, fiiri, dhegeysta, Kamaal waa idinka saxan yahay, ayaa idinkugu dhaarana, waa jilicsan jilicsan dhashay.
Ilka Case, Sharma Boy.
Gabadhaas yacaynaysa adu soo ma gabadha ka Hore bay ahaye tiim.
Maya, gabar. Waa ujeedaa heesteed yaa maano gentleman.
Aa laga guuleystay, waa laga guuleystay. Ha iga shakinin brother, ha iga shakin.
Maya, lacala hataa kuu sheega biniaadam tahay.
Aniga maya, aniga maqal.
Hadda
Hore bay ahaye tiim.
Ina.
Ha iga shakinin brother, ha iga shakin.
Maya, lacala hataa kuu sheega biniaadam tahay.
Aniga maya, aniga maqal, aniga waa iska kaftamaya.
Haddii madaxweyne dhanka kale hataa ka soo jeesatid, iska ilaali kaamirada, gentlemano.
Waa arkay soo
Okay, gentlemano, way maqlaysaa?
Okay, waa idiin joojinayaa markaan ya.
Aniga kuu sheegaa niyo gentlemano, sandulla anaa hadda kuu sheegaa.
Hore bay ahaye. Ha iga shakinin brother, ha iga shakin.
Waa idiin joojinayaa.
Maya, lacala hataa kuu sheega biniaadam tahay.
Aniga maya, aniga maqal, aniga waa iska ayaa idinkugu dhaarana, waa jilicsan jilicsan dhashay.
Ilka Case, Sharma Boy.
Gabadhaas yacaynaysa adu soo ma gabadha ka Hore bay ahaye tiim.
Maya, gabar. Waa ujeedaa heesteed yaa maano gentleman.
Aa laga guuleystay, waa laga guuleystay. Ha iga shakinin brother, ha iga shakin.
Maya, lacala hataa kuu sheega.
Waa aragtiin soo ma?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Sawirada horta hore waa markaas waa maruu Yurub soo galaye, laakiin ninkaan sankiisa dhumayna ma fahamtay?
Waxaa Sankaday. Wallahi sawir weeg baan hayaa, sug, Daahir baa u soo dirayaa.
Sankaanaa dhumayna. Ninkaan calaqa iyo balaayadu iska badiyey, waxaa waaye muddo badan haddana waxaa waaye kaam ayo kan waa ragaa. Ya. Sankaasaan dhumayn baniyo qofku waa yar hadduu noqdo haddana waxaa waaye waa isbedelayaa.
Ilaahay gabar uur leh hadday qolkan ku jirto ilmaha ka soo dhacaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Axmed Cumar soo qabo, Axmed Cumar qaybta kale u gudbaynaa, qaybta codadka u gudbaynaa.
Wada marka aan socono marka.
Axmed Cumar soo qabo.
Ka socdo.
Haa.
Ah, ka socdo.
Saas marka Daar Cali soo adigu saas noogu hay.